Duhur wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka duhur ee qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah:
Beesha caalamka oo madaxda Soomaalida ku cadaadinaysa in ay dib ugu laabtaan shirki ka socday teendhada Afisyooni.
Al-Shabaab oo maanta gebi ahaanba isaga baxay deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud iyo ciidamada xoogga oo kaabiga ku haya deegaankaas kadib howlgal muddo toddobaad ah ka socday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Doorashada madaxtinimada dalka Jabuuti oo maanta socota iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo rajo weyn ka qaba inuu mar kale ku guuleysto xukunka.
Maxkamad ku taal dalka Kenya oo is-hor istaag ku samaysay in la xiro xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalkaasi Kenya.
Duur wanaagsan mar kale, jimco wanaagsan. Waa 9-ka bisha afraad sanadka 2021. U diyaar garooba warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, beesha caalamka ayaa madaxda Soomaalida waxa ay ku cadaadinaysaa inay dib ugu laabtaan shirkii ka socday teendhada Afisyooniya ee magaalada Muqdisho.
Waxaa sii kordhaya baaqyada iyo cadaadiska beesha caalamka ay ku saarayso madaxda dowladda dhexe iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada inuu sii socdo wadaxaajoodka ujeedkiisu uu yahay in lagu soo afjaro muranka u dhexeeya dhinacyada Soomaalida ee quseeya arrimaha doorashooyinka dalka, kadib markii dowladda Soomaaliya ee sheegtay inuu fashil ku yimid wadahadaladii ka socday Afisyooni. Wakiilada caalamka ee Soomaaliya ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, iyaga oona ku wargeliyey inuusan jiri doonin kala tag inta laga xalinayo khilaafka dhexdooda ah. Sidoo kale qoraal ay soo saareen ayay kaga dalbadeen in madaxda Soomaalida ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo hal dhinac ah, kaasi oo sababi kara in xiisadaha siyaasadeed ay ka sii daraan. Qoraalka waxaa hogaamiyaasha Soomaalida lagu wargeliyey in marnaba saaxiibada Soomaaliya aysan taageeri doonin geedi socod isbarbar socda, islamarkaana aan loo dhammayn ama dadaallo cusub oo horseedi kara kordhinta muddaxileedkii hore. War-saxaafadeed ay wadajir u soo saareen Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, dowladaha Biljimka, Kanada, Denmark, Jabuuti, Masar, Itoobiya, Midowda Yurub, AU, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Talyaaniga, Jabaan, Holland, Norway, Poland, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkiga, Maraykanka, Boqortooyada Midooday ee Britain iyo Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in loo baahan yahay wadahadal si heshiis looga gaaro arrimaha harsan, iyaga oo u maraya isu tanaasul. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuusan ka warhayn shir fashilmay, isaga oona tilmaamay in madaxweyne Farmaajo keliya uu ku wargeliyey inuu soo sameyn doono la tashiyo muddo uusan carbaabin. Deni waxa uu sidoo kale xusay in diyaar ay u yihiin sii socoshada shirka. Maalintii Arbacada ayay ahayd markii wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe uu sheegay inuu fashilmay shirkii socday, isaga oona madaxda Puntland iyo Jubbalandna ku eedeeyey inay caqabad ku ahaayeen kala tagga shirkaas. Ma jirto waqti cayuman oo ay haatan madaxda Soomaalida ay isku afkarteen in mar kale ay isugu yimaadaan shirkaas, waxaase sidoo kale aan la ogeyn wakhtiga uu qaadan doono isu imaatinkooda kale. Sidoo kale waxaa jira hadallo culculus oo isweydaarsanayaan dhinacyada uu wadahadalka ka dhexeeyo, taasi oo wax u dhimi karta sii socoshada shirka lagu doonayo in lagu soo gunaanado buuqa iyo dooda hareeyay doorashada dalka. Marka loo eego sida ay wax u socdaan, waxaa aad u hooseysa rajada laga qabo in xilli dhow ay dalkan ka dhacdo doorashada baarlamanka iyo tan madaxtooyada.
Al-Shabaab ayaa maanta waxa ay gebi ahaanba iskaga baxeen deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud, iyadoo ciidanka xoogga dalka ay kaabiga ku hayaan deegaankaas kadib howlgallo toddobaad waa muddo toddobaad ah socday oo ciidamadu ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Howlgal in ka badan 2 toddobaad qaatay ayay ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ka wadaan jihada koofureed ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo in muddo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laba Dule, Dhabana Dhulka Hays iyo Sanadhaqa oo ah deegaano muhiim ah kuna beegan dhinaca koofureed ee magaalada Dhuusamareeb ayay ciidamadu gaareen toddobaadkan, ayagoo haatan 10 kilomitir waxa ka yara u jira magaalada Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada oo ay ka wada qaybgaleen ciidamada qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya, ciidamada kumaandooska Gorgor, ciidamada booliiska oo ay weheliyaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo kuwa NISA ayay qarka u saareen magaalada Ceel la Helay ee hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna in ka badan dhowr iyo toban sano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Culayska ciidamada qalabka sida ay soo saareen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa keentay in waaberigii hore saaki Al-Shabaab ay iska ambabaxaan magaalada Ceel la Helay, islamarkaasna ay faarujeen goobihii magaaladaasi uga sugnaayeen.
iyagoo ugu ambabaxay dhinaca magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo saldhigga Galgaduud ugu weyn dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Dadka magaalada Ceel la Helay ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in Shabaab inta aysan ka bixin ka hor magaalada ay qaraxyo ay ku xireen goobaha muhiimka ah ee magaalada, iyagoo ugu talagalay inay ku waxyeelayaan ciidamada qalabka sida oo haatan ku sugan duleedka magaalada. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in Shabaab ay amreen inaysan jirin cid ka bixi karta magaalada. Cabsi ah in waxyeelo laga dhaxlo qaraxyada Al-Shabaab ay ku xireen inta badan goobaha muhiimka ee Ceel la Helay ayay dadku sheegeen in qaar ka mida dadka magaalada ay la barakaceen, haatan ay ku sugan yihiin aagga deegaankaasi. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankan 2 toddobaad Al-Shabaab kula dagaalamaya koonfurta magaalada xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa sheegay in howlgal Shabaab Galmudug laga xoreynayo uu bilowday, islamarkaasna howlgalkan uu yahay mid maalmaha soo aadan ay ku qabanayaan go'aan ku-haynta magaalada Ceelbuur, halkaas oo in ka badan 10 sano ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda waxay sheegeen in muhiim ay tahay xoreynta deegaanada gacanta maamulka ka maqan oo Galmudug ka tirsan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo maalmo ka hor booqday fadhiisanka ciidankan howlgalka waday ayay saraakiishu carbaabeen inuu amar uu ku baxshay xoreynta deegaanada ka maqan maamulkiisa. Tiro dhowr jeera dagaal khasaare kala duwan dhaliyay ayaa koonfurta Dhuusamareeb ku dhex maray ciidamada qalabka sida dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana Shabaab lagala wareegay saldhigyo muhiim u ahaa, islamarkaasna ay ka soo qaadi jireen weerarada ay ka geystaan deegaano ka tirsan Galmudug, si gaara magaalada xarunta oo Galmudug ee Dhuusamareeb.
Doorashada madaxtinimada ee dalka Jabuuti ayaa maanta waxa ay ka socotaa dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu rajo ka qabaa inuu mar kale guuleysto.
Waxaa maanta dadka reer Jabuuti ay u dareereen doorashada guud ee waddankaasi, taasi oo ay ku loolamayaan madaxweynaha talada haya Ismaaciil Cumar Geelle iyo ganacsada Sakariya Ismaaciil Faarax. In ka badan 200,000 oo qof ayaa loo diiwaan geliyay doorashada ka dhacaysa shanta gobol ee Jamhuuriyadda Jabuuti ka kooban tahay, kuwaasi oo ka codayn doona 530 goobood oo ku kala yaala guud ahaan dalkaasi, sida ay sheegeen guddiga doorashada. Guud ahaan goobaha codbixinta doorashada ayaa la furay 6dii subaxnimo. Xarunta codbixinta ugu weyn ayaa ah magaalada caasimadda ee Jabuuti. Kormeerayaasha doorashada ayaa waxa ay sheegeen in hawsha ay si habsami leh u socoto, islamarkaana ay dhan yihiin qalabkii codbixinta. Doorashada ayaa waxaa ka qaybgalaya kormeerayaal ka kala socda urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, ururo iyo dalal kale. Goobjoogo ka socda Jaamacadda Carabta oo lagu magacaabo Muunir Alvazi ayaa isaga oo jooga mid ka mida goobaha codbixinta u sheegay wakaaladda wararka ee AFP inay wax walba u socdaan si wanaagsan. Goobaha codbixinta ayaa lagu wadaa in la soo xiro 7da fiidnimo, kadibna lagu dhawaaqo natiijada cidda guulaysatay. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ayaa qaadacay doorashada kadib markii ay madaxweyne Geelle ku eedeeyeen inuu diyaar u ahayn doorasho xor iyo xalaal ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo 73 jir ah ayaa waxa uu xilka madaxweynenimo ee dalkaasi hayay tan iyo 1999kii, waana madaxweynihii labaad ee dalkaasi yeesho tan iyo markii ay xorriyadda ka qaateen dalka Faransiiska sannadkii 1977kii.
Maxkamad ku taalla dalka Kenya ayaa waxa ay ka hortimid in la xiro xeryaha qaxootiga ah ee ku yaala dalka Kenya.
Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa la ogaaday in gebi ahaanba ay joojisay tallaabo 14 maalmood gudahood ah ay ku doonaysay xukuumadda Nairobi in irdaha ay isugu laabto xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma oo ay ku jiraan in ka badan 410,000 oo qaxooti Afrikaan ah, intooda badanna ah dad Soomaaliya. 24kii Maaj bishii aynu ka soo gudubnay, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya Fred Matiang'i ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dowladda ay doonayso in xeryahaasi irdaha loo laabo, iyadoo ay dowladda xilligaasi cuskatay in ay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma u muuqdaan goobo gabaad u ah kooxaha argagixisada ee dhibaatooyinka ka geysta mararka qaar qaybo ka mid ah dalka Kenya. Laakiin Khamiistii shalay ahayd ayaa la sheegay in maxkamadda go'aankan ay qaadatay, iyadoo nuqul ka mid ah go'aankan ay si hoose u heleen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Kenya. Sidoo kale siyaasiyiin iyo dad badan oo u ololeeya arrimaha bini'aadanimada ayaa bartooda waxa ay ku soo qoreen baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, in go'aankan uu u heelinayo cadaaladda iyo in dadka magangelya doonka ah aan dhibaato loo geysan, iyadoo sidoo kale dowladda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, aysan wax war ah ka soo saarin haddii ay jirto arrintan iyo in kale. Dhinaca kale, wargeyska Daily Nation oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer ee dalkani Kenya ayaa waxaa ciwaan uu ka dhigay in dowladda ay ka soo horjeesatay qorshe ay usoo bandhigtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR, kaasi oo ay ku doonayso inay ku xirto xeryaha qaxootiga, iyadoo dowladdu ay sheegtay inaan marnaba la aqbali karin qorshe muddo dheer qaadan kara oo iminka Qaramada Midoobay ay u dejinayso sidii xeryahaasi loo xiri lahaa. Dhowr jeer oo hore dowladda Kenya ayaa sidaan oo kale waxa ay u soo saartay amar lagu xiriyo xeryaha qaxootiga, hase ahaatee wadahadallo ay yeesheen Qaramada Midoobay iyo Kenya ayaa si hoose loogu xalin jiray, iyadoona tani ay dadka qaar qiyaasayaan in wadahadal uun lagu dhammayn karo oo aysan jiri doonin qaxooti si qasab ah looga celin doono guud ahaanba dalkani Kenya.
Taliska booliiska magaalada Jowhar ee Hirshabeelle ayaa soo saaray amaro cusub oo la xiriira ammaanka magaalada Jowhar inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa faahfaahin ka bixiyey in ciidamo loo diyaariyey magaalada Jowhar, kuwaas oo xaqiijinaya amniga magaalada Jowhar inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, kuwaas oo ka hortegayo weeraro ka yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamadan ay fulin doonaan howlgallo ka dhan ah dadka muqaadaraadka isticmaalo iyo kuwa ka ganacsada.
Inay yani maaragtay u diyaar garoobaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahayaa mahadlena gaarsiiyey, waxyaraa ka dhiman. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay noo fududeeyo. Waxaan rabnaa marka ciidamada booliiskana waxaan farayaa in ay maaragtay foojignaadaan, ay ka foojignaadaan nabadiidka, ay ka foojignaadaan dadka mukhaadaraadka ka shaqeeya. Ma ogol in yani maaragtay ummadda la dhibaateeyo. Insha Allah hadduu Ilahay yidhaha mar dhow waana ka howlgelaynaa. Ciidamada booliiskana waxaan leeyahay leyla wanahaaran taxadira, u shaqeeya bulshadiina, bulshadaad u shaqeeya ka timideen, bulshadaadna u noqonaysaan, u shaqeeya hadduu Ilahay yidhaha insha Allah. Kana diida, ama ha ahaato nabadiid ama ha ahaato yani maaragtay dad oo dhibaato sameeyahayo ama dadka mukhaadaraadka, waan uga digaynaa, waana tilaabo cadana ka qaadana.
Warkaan ka soo yeeray taliyaha saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex. Warkaan ka soo yeeray taliyaha saldhigga magaalada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Anjeex ayaa wuxuu imaanayaa xilliyada Ramadaanka ay ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar, gaar ahaan booliska, heegan buuxda la geliyo, kuwaasoo ka hortagayo weeraro ka yimaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana xilliyada Ramadaanka ay kordhiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarada ay ka fuliyaan dalka.
Guud ahaana warkii duhur ayaa intaa ku dhan.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir, dowladnimo joog,